Kulankeennan saaka wuxuu daaran yahay xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna iyo magaaladeenna Hargeysa ay ku jirto iyo mas-uuliyadda inaga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo amniga magaaladeenna iyo caasimaddeenna. Ka gol ahaan de waxaanu u xil saarannahay oonu ka mid nahay guddida nabadgelyada ee gobolka oo welibana madaxaanu ka nahay. Sidaa daraaddeed xil iyo mas-uuliyad gaara ayaa naga saaran nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan idinkuna waxaad haysaan ubixii iyo ardaydii iyo cidda vulnerable-ka waa iyo cidday ku dhacayso haddii qalalaaso iyo dhibaata ay timaadoba. Dee waxa weeyaan waa ubixeenna iyo ardaydeennaas. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta doonaynaa inaad ardayda ku wacyigelisaan iyo waalidiintaba in haddii ay dhacaan qalalaase in caruurteenna iyo ubadkeenna aynu ku hayno xarumaha waxbarashada iyo guryaha. Qof walbana loo sheego dhibaatada ay leedahay, muxuu ahaayeen, qalalaasaha iyo dhibaatooyinka mudaharaadada ka dhasha. Waxa weeyaan innagu Soomaalideennu iyo Afrikaanku sidiisuba ma yaqaanaan mudaharaadka iyo brotocolka loogu talagalay. Badanaa waxaa dhaca mudaharaad marka lasoo hadal qaado inuu ka faa'iidaystaan inta sufahada ee maangaabkii oo shiid iyo dhagax iyo taayir la gubo inay objectiveka ugu dambeeya ay noqdaan iyo qalalaasi. Sida saxda ahna waxa weeyaan qofku hadduu doonayo inuu dareenkiisa cabiro, inuu ku cabiro si nabadgelyaa. Waa xaq dastuuriya oo aan cidnaba loo diideynin. Ise xaqaa dastuurigaa wuxuu xeerka iyo nidaamka marka la maro ayuu dee xaqii iyo xuquuqdii qofkaasi u lahaa uu helayaa. Idinkoo ah maamulayaashii dugsiyada, mas-uuliyaddaana saaran, mas-uuliyaddeeda idin saaran. Waxaad gacanta ku haysaan ubadkeennii iyo carruurteennii. Qofna ma jecla inuu ilmihiisu dhibaata ku dhacdo. Qof alloo qof jecel adduunka ku dul noolay ilmihiisa inay xagtini gaadho ma jecla. Annagu cidnaba duri mayno, haddana dee waxaanu tilmaamaynaa siday wax ku wanaagsanaanayaan, siduu khayrkiiyo wanaaggu ku jiro. Sida khayrkiiyo wanaaggu ku jira waxa weeyaan inaynu dhammaanteen wada ilaashanno nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna.
Innagu waxaynu nahay waddan qaatay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa ay dadka u ogolaataa qofku inuu codkiisa ku hadlo, wuxuu dhaliilayo uu sheego, wuxuu doonayana uu soo gudbiyo. Banaanbax marka la yidhaahdo adduunyada dee waa meelo, anigu waxaan ahay qurbajoog reer UK baan ahay. Marka banaanbax la samaynayo waddaa la maraa, dariiq baa la maraa, cidda khusayso ayaa loo maraa. Waxaa la sheegaa wakhtiga mudaharaadka la doonayo, sababta loo doonayo, goobta laga samaynayo. Dabeedna dadku wayse soo urursadaan. Amnigu wuu la shaqeeyaaba, ciidamada booliisku dadkay la shaqeeyaan, dhinacyaday ka socdaan. Waxay idhaahdaan meesha aad laydii asteeyey aa ku mudaharaadaysaan jooga, ka hadla waxaad doonaysaana dareenkiinu yahay, markaas soo gudbiya. Dabeed dadku intii bay sameeyaan. Marka intaa sameeyaanna qof waliba gurigiisiibuu ku noqdaa. Innagu laakiin waynu ka duwanay, kolley waynu ognahay oo dee waynu joognay dalka, waa joogteenoo mudaharaaddo way ka soo dhaceen Hargeysa iyo Somalilandba. Marka horta waxaa muhiima dadkeenu inay u bislaadaan macnaha uu mudaharaadku leeyahay iyo qaabka loo mudaharaadayo. Maaha in meel la burburiyo, maaha in cid la shiido, maaha in cid la boobo. Waxaasoo dhan inay isla fahano ayaa wanaagsan. Nabadgelyaduna waa shay muhiima, inaynu dhammaanteen nabadgelyada ka wada shaqayno ayaa maxay ahayday aynu u baahan nahay. Saakana idin kale waxaa idinku yeedhnu sidaynu nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusmaha maayarka, agaasimaha, agaasima Khadar, Cabdirashiid Xuseen Ibraahim Askar iyo Xasan iyo dhammaan maamulayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saako ay 1dii Juun tahay, waxaynu isugu nimi xafiiska dowladda hoose, taasoo aynu dowladda hoose la leenahay wada shaqayn dhow, lagagala wada hadlayo arrimaha nabadgelyada ee waddanka, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada inoo siyaadiyo.
Idinkuna waxaa gacanta ku haysaan dee ardaydii oo xooggii ah dalka, insha Allah. Marka waxaan leeyahay dee waynu shaqaynayna insha Allah biidni Illahi kariim.
30-kaas sano dee waxaynu ku naaloonayna waxay ahayd nabadgelye ahayd, aynu intaa kusoo gaarnay nabadgelye ahayd. 30-kaas sano wixii aynu ku naaloonay ama 31-kaas sano waxaynu ku naaloonayna saaka ninna ma jecla inaynu gacanteena ku burburin. Waxa weeyaan waan ognahay annagu inaan hayno ardaydii oo ah xooggii ugu badnaa ee la adeegsan laha. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay maamulayaasha, waxaanu diyaar u nahay inaanu annagu intaanu joogno eanu ardayda gacanta ku hayno eenu mas-uul ka nahay culayska ugu badan inaanu saari doono. Sida aan anigu qabuun bay ila qabaan baan filayaa maamulayaashayduna.
Waxaan halkan iskugu nimid shir lagaga hadlayo amniga caasimadda Hargeysa, amnigaas oo ah sidii loo xoojin lahaa amniga ardayda iskuullada iyo dhalinyar jaamacadaha dhigata. Waxaa looga baahan yahay inay amniga sugaan oo iyagu ilaaliyaan, sababtoo ah ilmaha maanta wax baranaya wuxuu noqonayaa hogaamiyihii beritoole, madaxdii beritoole.
Ardaydu waxay u nugushahay ama ay kow ka tahay rabshadaha. Marka la fasaxo waxa ay ka qayb qaadanayaan oo igu horeynayaanba wixii markaa dhacaya inay hormood ka noqdaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.